Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka iyo daryeelka caafimaadka. Clipkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa ama aynu ku soo qaadanayna waa khalkhalka ku yimaada dhinaca hurdada. Qofka oo hurdada xilligii lagu talagalay qaadan waaye, xilli isagoo shaqada iska jooga hurdooda, ama ay ku dhacdo qofka oo marka uu doonayo inuu seexdo hurda ay ku soo dhici weydo, hurdada oo ku yaraata, iyo dhibaatooyin noocaas ahoo ku yimaada qofka ayaynu kaga hadlaynaa clipkan. Arrintan waxaa la yidhaahdaa medical terminologyga waa sleep disorder ama insomnia ayaynu ka sheekaynaynaa. Wakhti aada u kooban, guud ahaan marka laysku eegayo, saddex arrimood ayaa dhakhaatiirtu ay u refer gareeyaan arrinta ama ay related kaga dhigaan in ay sababto. Qodobka koowaad waa inuu dhaco wax loo yaqaano physical disturbances, inuu jiro waxyaabo qofka muuqaalkiisa iyo jidhkiisa carqaladaynaya. Tusaale ahaan, inay dhacdo in qofku uu chronic disease leeyahay ama xanuunada inta badan daba dheeraada inuu qabo qofku, inuu madax xanuun dareemayo, inuu jidhkiisa qayb ka midi xanuunsanayso, iyo markaas inay jirto dhibaato kale oo jidhkiisa ku jirta. Waxaa kale oo dabcan loo asteeyaa ama loo sababeeyaa inay arrintaa keento oo runtii ay sababto waxa loo yaqaano psychiatrical disorder ama psychiatric disorder dhinaca maskaxda. Tusaale ahaan oo kale, inuu qofku depression dareemayo, inuu anxiety iyo aad iyo murugo dareemayo, inuu worry iyo markaa walbahaar badan uu la jaar yahay. Arrintaasina waxa ay ka qayb qaadataa inay runtii ay keento oo runtii ay sababto hurdayarida ama hurdala-aanta. Hurdala-aanta waxyaabaha kale keena waxaa ka mid ah environmental issue, deegaanka marka aad ku nool tahay oo interrupted kugu abuura. Tusaale ahaan, qofku meesha uu seexanayo in wax laga garaacayo, inay tahay meel aan stable ahayn oo aan deganayn, inuu security kali u baqaayo qofku oo fear iyo cabsi uu ku nool yahay. Arrintaasi way keeni kartaa. Qofka uu la joogo ama uu la nool yahay, haddii ay lamaano yihiin, inuu markaa snoring uu samaynayo oo uu khuurinayo, in qofka mararka qaar codad waaweyn iyo muusugyo laga argaraacayo. Arrintaa deegaanka ahina dabcan way ka qayb qaadataa. Waxaa kale ee dabcan iyaduna ka qayb qaadan karta arrintan xilliyada qaar inay dhacdo in qofku uu isticmaalo waxyaabaha maandooriyayaasha la yidhaahdo, noocay doonaanba ha ahaadaan, ama dawo ha ahaato ama dareere ha ahaado. Taasina iyaduna qayb bay ka qayb qaadan kartaa qofka inay hurdadu ay ka tagto. Haddaba clipkan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa qaabka ugu macquulsan ee arrinta noocaas aad uga taxadari karto. Shamaam waa fruit, waa qudaar aada u fiican. Waxa uu leeyahay ama uu qani ku yahay faytamiinada B6 iyo B12. Waxa kale uu qani ku yahay multivitamins aada u fara badan. Arrintaa haddaad shamaamka cabitaankiisa aada u isticmaasho, xilli kasta iyo wakhti kasta aad isticmaasho, waxaad ahaan doontaa qof hurdada si fiican u hela. Arrimaha aynu soo tilmaamnayna qofku waa inuu inta uu iska dayn kara iska daaya. Tusaalahaan oo kale, xanuunada chronic-ga ah oo kale inuu dawo u raadiyo, deegaanka qofku uu ku nool yahay inuu ka ilaaliyo, meesha uu seexanayo inta karaankiisa ama awooddiisa meel xasiloon oo lagu ladi kara inuu doonto, inuu waxyaabaha inta badan maskaxda cariya uu runtii uu sii isticmaalo, taleefanaadka iyo waxyaabaha la daawadana inuu iska yareeyo xilliga uu seexanayo, walwalka iyo walbahaarkana inuu iska dhowro inta karaankiisa ahee uu awoodo. Haddii kale dhakhtar markaa maskaxda hoose psychiatry-ga inuu la xidhiidho. Arrinta aynu ka hadlaynee khalkhalka hurdadu waa arrin dabcan ku soo badanaysa geyiga Soomaalida iyo shacbiga Soomaalida iyo deegaanada Soomaalidu ay degto. Sidaa laajigeed in dhig weyn loo yeesho waa muhim. Su-aalahan ayaa si toosa iyo si dadbanba laynoo soo weydiiyaa xilliyo badan iyo wakhtiyo kala duwan. Shamaamkaad qaadataa waa mid dabcan aad ka helaysa faytamiinada oo jidhkaagu hurdo fiican heli doono. Exercise, jimicsi iyo socod aad samaysaana waa mid caawin doonta naftaada oo ku abuuraysa naftu inay daasho oo marka aad u baahata inaad seexadaad lado. Arrintaas labadaa arrimood haddaad aada u fuliso inta aynu nidhi Way sababtaana aad iska ilaaliso, hurdo fiican baad heli doontaa oo caafimaad iyo tamar iyo tayo aad ka qaato. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay clipkeennan iyo kanaalkeennan iyo inay laanteennan qayb ka noqdaan oo xubin ay naga ahaada. Idinkana waqti wacan baan idin rajeynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.